Oo keligay intaa boorso soo xirto aan isbitaal iman karo, aan qaliin keligay geli karo oo qofna ila soconin. So videoga waxaa u duubayaa waxay tahay oo keligiis jooga oon dhiirigelin ka qaato, oon yacni markaa arkoon dhaho, "You can do it, waad sameyn kartaa." Mafahamte? So dad badanaa qurba joogo. Ani wax walba waa ka adkahay, waa u adkeysan karaa, laakiin markay kelinimo noqoto oo isbitaal lagu jiro sababta muuqaalkan u duubayana waxaweeye inaan gabdho badanoo waxaa ogahay qurba jooga oo keligood dhakhtar galaan, qaliin galaan, iyagoo xaamila ah oo no one la socon, keligood dee iyo kariimkood Ilaahay la jiro bes. So waxaa kuleeyahay mar walba waa adag tahay, ha isdhiganin, Ilaahay baa kula jira. Haddii danta iyo duruufta i khasabta inaa keligaa qurbo ku dhashana, is okay, waxaan waa cashar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan waxaa idiin duubayaa maalinimo Arbaco ah, taariikhdu ay tahay 6dii bishii shanaad 2026-ka. Waxaa hadda ay tahay saacaddu, sug mikrofoonka xaggan aan ku xirtay. Saacaddu hadda waxa waaye abaara 8dii habeennimo. Maantay isbitaalka ku jiraa, isbitaalka keligii baa ahay, ma fahanteen? Saaka waxaa soo galay isbitaalkan markay ahayd adiga 10-kii iyo 40, adiga 11-ka subaxnimo iska dheh. Ilaa iyo hadda meeshana laygu haya. Hadda waxaa lay keenay meesheyda, meeshaana deganahay, miiskaas yarka ah, qaanadeydan, boorsadeeda yartaa wataa, ma fahanteen? So I think maaqaan waqtiga muuqaalka idin soo gaari doono, laakiin waxaa sira xusuus ahaan u duub in case hadda asxaabta maalintaa u sheegto inaad pregnant tahay inay ogaadaan. Hadda maanta waxaa beri waxaa geli doona, haddii Ilaahay yiraahdo, qaliin yar. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Wallaahi bilaahi isma lahayn ina adkaha waa is ogaa oo qof adag ahay, hooyo adag, laakiin inaa saan u adkahay oo keligay intaa boorso soo xirto aan isbitaal iman karo, aan qaliin keligay geli karo oo qofna ila soconin. Horta Maleeshiya qof iima joogo, saa badankiin wada ogtihiin. Pregnantigeygana qof ma oga aan ahayn dadka igu dhodhowo, dee housemaidka ilaa guriga ila degan. Marka masaakay gabar baa isoo raacday oo dee daris aan nahay. Meesha tan dadka waa lagaa reebayaa, qof laguma ogolaanay xataa hadduu kusoo raaco. Gabadha waxay rabta inay iskala kay joogto caawa dhan, iskala kay seexato, halkaasi fariisan lahayd. Waa loo diiday, albaabkaa laga celiyay. Maantana way la socotay, laakiin markii albaabka maraysa baa adiga waa laga qabtay. Waxaa layidhi intaasaa ku eg tahay. So intay banaanka iska fadhin lahayd oo maantana banaanka iska joogi lahayd maskiinta iyadaba, waxaa iri iska bax, lacala hadaa wax u baahdo kale saa guriga iigu soo qaaqaadid cuntooyin iyo waxaas hadaa banaanka uga baahdo, because waxaa la dhahaa 2 habeenaa jiifaysaa meeshan, caawi habeen dambe kadibna waxaa rajeynaa inaa caadi u dhashid. Marka waa kaasaa, dharkii baa hadda lay xiray. Dharkan pinkiga lagu yaqaanaa isbitaalka. Isbitaalka hadda ku jiro waxa weeye isbitaalka dowladda, waxaa la dhahaa Tunku Aziz Hospital baa la dhahaa. Walaa alxamdulilah, dhakhtarada ila shaqeynaysa dhakhtarada aada u fiican waaye. Ma dareemin waxba, kama dareemin aan ahayn dee marmar dadkan xoogaa inay afkooda gashtaan iska. Marka alxamdulilah, waxaa tiri xusuustaada iska duubo, laga yaabo beri kamaalina videogan aa u dhigta asxaabtaada. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waa maraan bad qabo, waa maraan dhalay, waa maraan iyo cunugeyga yarka habaryara, abtiina, abtiyaasha, adeerada iyo eedooyinkaba uu adduunka yimid. So wallaahi waa daalanahay haddaa idin dhaho guys. 5 sac baa soo galay, 2 sac baa sariirteyda imi. Inta ka indhahayga fiirsi u daalan yihiin. Xalayna wax fiican ma seexanin, moogtahay.
Adi waxaa seexda 2 saac meed mise 3 saac meelahaas. So I think caawinaa fiid seexanaya u badan tahay, si aan berito qaliinka aroortii u galo. Waxaa lagu dhahay 2da habeenimo wixii ka dambeeya wax ma cuni kartid, si lagugu sameeyo surgeryga subaxdee. Ma fahanteen? So waa kaasa, alxamdulilah, clean weeye meesha tan, maxuma xaaladeeda, iska stable stable. Marka waa idiinsi dhamaystiri doonaa muuqaalkan berito iyo xaaladda iyo waxaan la daacay waa gaajo, gaajo igu dileen. So hadda gabadha ay soo wacday waxay igu tiri weydiiyaan cunto laguu keeni karo, cunta kuu keenaynaa iyo dhar iyo hadda u baahan dhar. Waa naab soo qaataba, dirac baati iska soo qaata. Wax laa diracaaga baatiga iska xiro. Maxaa dirac baati xiranaa? Dharkaan oo waxay ii xiranaa u malaysid jawaanka ah, shaati jawaana iyo goono dhacdhacaysay. Allo rabbiyo. Marka waa khaliinkii ugu horeeyay aan ku galay Maleeshiya oo keligay aan ahay, keligay. Ka waran keligay? Markaa la yacni waxaan ka hadlaya family male, qof ma jirto, keligay. Markaan dhahaa ma murugootaa mise hooyada way la yaabtooy, waxaan dhahaa caadi. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay qoro horta waa qoran yihiin, waxaad gacanta ku haysid maaha. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa rabaa inaan haddii cashii siinayaan aan dhaho gaasha hayso sii cunto, haddii kalena dee gabadhan wacdo dhaho cunto ii keen. Waa kaasaa, isla socod wanaagsan. Idinse gacanta xoogaa lagaga xiray majeeda walaa inaa iskala bixiyo waa because maanta dhan waa fadhiyay 5 saac, 6 saac ku dhawaad baa fadhiyay meel. Dowladda saasay ku xuntaa isbitaaladeeda. Hadda abaara waa 10kii oo waxyar dhiman habeennimo. Familka iyaan la hadlaayo, hooyo iyo odaygayga iyo I was like emotional aan noqday. Wallahi guys, been ma idin sheegi karo, ani dhan emotional emotional aan noqday, ma fahantay? So hadda qoladaasa u tegay, waxaa ku dhahay gaajo hayso, saaka dhan baa meesha ugu heyseen, cuntana saasa ma cunin. Markaas waxay ugu dhaheen family ama qof hadduu cunto kuu keenayo waa caadi, laakiin gudaha ma soo gelaayo, cuntada banaanka kuu dhigaa, wuu iska baxaa. Meesha xataa hadduu ii joogi lahaa family, maaragte, odagayga xataa hadduu joogi lahaa mii soo geli laheen, banaanka layga saari lahaa. Ka wareeb daradooda. Qofku wuxuu caadi kugu soo geli karaa bay dheheen beri 12ka wax laga bilaabo ilaa 6da uu kula joogaa qofka. 6da wixii ka dambeeya waa la saaraa, ma fahantay? Soo waa wacay hadda gabadhii oo dariskan wacay iyadaa. Marka waxay tiri haddii lagu ogolaaday soo wac, cunta kuu karina. Cuntada hadda waa u sheegay, cuntada kuu soo wadnaa bay dheheen. Waxaan ku dhahay laakiin waadhka iridda u dhiiba, ayagaa ii keenayaan. Marka waa sugayaa bal insha Allah, because gaajo xuna ay qabaad. Haddaana caawa inaa si fiican u casheeya, cunto badan cunaa, li'anna waxaa lagu dhahay berito aan dhahay caawa labada wax ka bilowdo wax ma cuni kartid, iska ilaali bes. So marka insha Allah caawa inaa si fiican u casheeyaa. Cishaa mardhowna lakaga baxay. Bal fiir balbalaarka waxay ii xireen. Use, use, oh my God, use, wallaahi bilaahi, use caadi ah hoosii gaabay use allooyo. Marka alxamdulilah, wax walba qanaacada ka muhiimsan. Ani wax walba waa ka adkahay, waa u adkeysan karaa, laakiin markay kelinimo noqoto oo isbitaal lagu jiro laga emotional, wallaahi bilaah. Masaaka alxamdulilah, waa ku adkaanaysaa. Is ogaa inaa adkaa, laakiin saan dhanna u adkaa iskuma malayn jirin wallaahi. Soo meeshaa ku jiro waa taasa, sariirta yarta ay siiyeen, meeshaa yarta ah. Hadda daaha anaaba soo xirtay, base ma aragtiin daahayga anaa hadda waxaa ku beeganaya dhanka daaqada. Daahayga anaa soo xirta, dadka dhan sariirahooda iyo waxooda dhan, ma fahanteen? Meeshaana kuusoo lagu caddahay. Marka waa kaas, isla socod wanaagsan. Hadda guys, waxaa laygu xiray cannula, dhiig baa layga qaaday. Inay Inkastoo ay ahaayeen dhalinyaro practical, waa fahmaye, saasay tahay lama hadlin. Fahanteen? Cannulakan bay igu xireen, xaggaana dhiig bay iiga qaadeen. Hadda waa 10-kii abaaro. Cuntadii aa sugaya way imaatay. Gabdhihii way soo waceen hadda, laakiin ma soo geli karaan. Dhiigga fiirse, dhiiggayga meeshuu ku daata fiir guys. Waa laygu barbartaa ku dhahay. Waxaan soo xasuustay waagii aniga aan practical dadka siin jiray. That's why aan dhib ugu arkinba, because ardayga markuu wax baranayo xiisu u qabaa. Hadda gacanteeda dhan wada dhiig beed. Hadda ayagaa ku yar iga tirtira, ma fahante? Cannulaka markuu ku xiraa wiilka, isaga dhan baa cabsanaya. Anna waxaan siri like, "It's okay, take your time, waqtigaaga iska qaado." Marka hadda waxay dhiig bay iga qaadeen. Cannulaka I think beri markaa qaliinka galaayo waa u baahanahay. Waa laygu sii xiray. Gacanta ii xanuunayso because cannulaka markii lagu meel khaldan lagaa geliyo, wallahi waa dareemaysaa xanuunkiisa, laakiin dhib male, sabraasadkiisuu helaa. Marka alxamdulilah, hadda cuntada lay keenaya, gabdhaha cuntadii soo wadaan. Cuntada markii lay keeno, hadda waa 10-kii, waa cunteynayaa. Hurdo fiican waa inaa seexdaa caawisa aroorta u kaco. Okay, sa socod wanaagsan. Ugu dambeyn cuntadii baa lii keena. Meeshan waxaa ku jira federation, bariis iyo baasta laygu soo diyaariyey. Moos baa meesha laygu soo diyaariyey. Liin dhanaan la-aanteed ani wax ma cuno. Liin dhanaantii waa taas halkaas taalaa. Sharaab baa meesha laygu soo shiiday. Aawo sharaabka? Kaamirada waaba ilaawayba. Sharaabka waa ka biyi cadaa. Haddaa kuri nafti waa igu soo noqotay, naftii cuntadii. Haddaa dareemayaa inaan cunto cunayo, ma fahanteen? Gaajada ihaysa waa yaabis xanuunaysa gacanta ay cannulaka iigu xireen. Xanuunka iga haaya ma maleyn kartid baa ku dheh. Wuu igu barbartay ninkii yaraa. Kheyr Allah siiye. Moos iyo federation iyo ani hadda wallaahi bilahi saa u noqda pregnantiga guys. Cuntadii banaanka ahayd oo dhan waa nacay. Cunto gudaha unbaa rabaa lagu soo kariyey. Banaanka dhan waa nacay, sa u nacaa ku dhahaa. Maanta aa wax cuno waxaa igu dambeysay barqadii. Meesha tan isbitaaladeeda maaragta oo dowladda ah sideeda kale waa fiican yihiin, laakiin kii jam baa lagu dilaa jam. Hal ilaah gacanta barake. Walaa cuntada banaanka dhan waa nacay, waa nacay. Soo maaragta, waa federation, suugo yaroo suqaaray leedahay. Kaaliska arag inaan jecelahay ogta. Soo halkaanaa ku cunteynayaa, sharaabkaygaan cabayaa, kabacdina inaan seexdaa rabaa saa beri aroortii u kaco. Meeshaanay bahal ayeeday ka weyn iigu geliyay. Dadkii oo dhan ba isoo wacwacaya caawa. Qaliin baan gelayaa anoo keligey. Markaasaa laysoo wacaya qof walbaba. Walaahi guys, horta markii ugu horeysa hooyadays aan la hadlay, I was like, "Wow." Nus saac waa ilmeynayay, waa ku nafisa hooyaday. Laakiin waxaa rabay maanta oo kale inay garabkayga joogto, laakiin may noqon. Odaygii markaa waa saas oo kale, I was like, "Oh, keligay waa." Alxamdulilah, aan waxaan aaminsanahay Ilaahay kuma marinayo imtixaan ama yacni kuma tijaabinayo keligaa ilaa wuu ogyahay waxaana ka bixi karayso. So Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay inaan qof adag ahay oo aan ka bixi karo. That's why wuu ogyahay Ilaahay. Fawziyo yaawey, wuu og Ilaahayga. Wallaahi Ilaahay safarkan iisoo fududeeyey. Hadda 8 bilooda ku jiraa. Suu Ilaahay iigu fududeeyey safarkan, uu iigu nimcaystay, uu yacnii aanba u dareeminba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ma fahanteen? So videoga waxaa u duubayaa waxay tahay oo aan jeclaystay videoyada noocaan inaan u duubo, dadka usoo bandhiga, ayaa waxay tahay.
Ani maanta intaa uurka lahaa, wallaahi waxaa raadin jiray fiidiyooyo qof Soomaali ku hadlaya oo uur leh oo keligiis jooga oon dhiirigelin ka qaato, oon yacni markaa arkoon dhaho, "You can do it, waad sameyn kartaa." Mafahamte? So dad badanaa qurba jooga oo keligooda. So dadkaas inay fiidiyoyada saan oo kale, qofka markuu keligiis nolosha challenge-iga wajahayo, keligiis wax walba sameynayo, inuu isagana isdhaho asagoo nolosha u arka inuusan sameyn karin, markuu arka saan oo kale qof ah, inuu dhiirigelin ka qaado oo dhaho, "Waa sameyn kartaa, alxamdulilah, Ilaahay wadadan kuuma soo bandhigin ilaa Alla wuu ku ogyahay inaad ka bixi karayso." Ma fahante? So that's why marka hadda waa casheyneynaa. Waa markaa casheeyo suuligan tegayaa, waa kaasaa, waa seexanayaa. Haddii beri aan soo nabad kaco waa idiin sii wadayaa fiidiyoga. Waa kaasaa. Love you guys. Socod wanaagsan, isla socod wanaagsan. Fawsiya qurux, mami Fawsiyada yareed baa hooyanimo isku diyaarlendheyg waa guduuteen wallaahi. Waxaas waa emotional. Hooyo iyo odaygii markaa la hadlay iyo walaalkay kala isoo waca isna iyo walaashay kala isoo wacda, wadii kala isoo wacda, maanta dhan madba qof baa isoo wacay. Qofkii soo wacba see tahayba ma lii dhahayba, afkaan furanay. Ani waxaa ila amarkiis waxaa dadka emotionalkooda qariya, laakiin haddii intuu qof ii imaado i dhaho see tahay bis, afkaa furanaya maanta dhan. Mafahamtay? Alxamdulilah, nafis baa u baahnaa, waana nafis xoogaha. Waa kaasaa hadda, waa kaasaa.
Subax wanaagsan. Hadda soo kacay. Ada waxaa soo kacay saacad ka hor, hadda ma dhihi kari, mise nus saac ka hor, 4tii markay ahayd. Hadda waa 5tii subaxnimo ama 11kii aroornimo, si qof walba u yaqaano. Hadda meeshaana waxaa la iga cabiray wadnaha baby-gaa la cabiray. Bacdeen meeshaana saliinka lagu xiray. I think saliingada igu xireen waa normal saline, ma fahante? Because waxay igu dhaheen waa inaadan waxba cunin labada wax ka bilowdo. Aniga labada iska daa, labada maba gaarinba. Xale marka 12keed waa seexda. Cuntadeeda markaa cunay, sharaabkii aan cabay, biyihii aan cabay, horaa ka seexday. Biyahayga xataa soma arag halkaas u saaran yahay, wax yar baan ka cabay, waa seexday. Saaka markaa soo kacay, li'anna waxaa u bartay biyo badan inaa cabo maalintii, 2 litir, 3 litir baa cabi jiray. Markaas waxaa lagu dhahay waxba ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid, aad maa wax cuntid qaliin kadib buu dhacayaa xoogaa. Soo si xili hore loo sameeyo inaan waxnaba cunin, maadaama hadda normal saline ay siinayaan. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, baby-ga waa nabad qabaa, anu waa nabad qabaa. Walaa hurdo fiican baa seexday because shalay dhan 6 saac mayaa meel fadhiyay, waa daalnaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Mamacita ama mami mama
Baby-ga caloosha uusey waataas, halkaasay uusey
jiiftaa, ma fahante? Marka alxamdulilah, dhakhtarada unbaa sugeynaa. Hadda normal saline-ka markuu i dhamaado, dhakhtaraddaa sugeynaa xilliga qaliinka. I think qaliinka oo 8da wixii ka dambeeya, maadaama 6 saac qofka waxaa fiican inuu ahaado inuusan waxba cunin intuu qaliinka gelin. So 6 saac bay kasoo wareegad somaa. Ani xalay 12kii baa iska seexda, 11kii baa seexdaa umaleynaya. So 6da haddii gaarta, 6 saac baa kasoo wareegatay. Marka 8da umaleynaya bay soo shaqo galaan dhaqaatiirta. Ani wax kaliya u adkeysan karin waxa waaye haraadka, because biyo badan baa la qabsaday aroortii weliba markaa soo kaco. Waxyaabaha ugu badan markaa uurka leedahay isku arkayso waxaa haraad. Wax yar baa soconaysaa haraad, wax yar baa sameynaysaa haraad. Biyo badan baa u baahan tahay. Marka biyihii badnaa baa la qabsaday. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa kaas hadee mamacita,
Maamo hooyanimo igu soo orod maa.
Hadda xalay waxaa dhashay, hadda gabadhaa sariirta jiifta waa la kaxeeyey, gabar kale hadda dhalaysa. Saacadda waa abaaro 9ka subaxnimo. Mar dhow Waxay gelin doonaa qaliinka, insha Allah. I'm recording. Then hadda waa la kaxeynaya, waa lagu leeyahay dhakhtaradii baa imaatay. Waxna ha cunin. Maxaa wax cunaaba? 12-ka xalay wixii ugu dambeysaba. Faleeba halkaana waa socotaba, ma socoto, ay socoto male. Saaka 6dii baana laygu xiray. Marka Ilaahay kheyra ka dhigo, inta dhimanna Ilaahay kheyra noogu dhameeyo. I was like, alxamdulilah. Yes, updateka intaas waay. Hadda idin kaamira iyo waxaas ma ogola in lala galo meesha, because waxay diidayeen marka xataa ay cabirayaan iyo waxyaabahaas inaad duubo xataa way diideen, lama ogola igu dhaheen. Ani tii hurdadeeda bii fadhisaba hurdo. Hadda maanta waa la kikicinaya, kackac kakac.
Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan, guys. Qaliinkii kadib waxaa ku dhahay hadal ma karin. Meeshaana hadda waxaa laygu keenay cunto, cuntadii casho waaye, because qaliinka kadib waxaa la dhahay 6 saac wax ma cuni kartid. Meeshan waxaa ku diyaarsan kalluun, inta waxaa ku jiro, I think, qare, inta bariis cad, intana biyihii. Gabadha ila joogtana waxay ii keentay bariiskaas iyo cabitaankaas iyo wejigayga idinma tusi kara because ma xigoogni, that's why. Marka waa kaasa updateka idinka dambeeyay, intaasoo ahaa, because waa jeclaa markaa qaliinka ka baxo inaan muuqaalka sii dhamaystiro, laakiin may noqon.
Another day kaa dhacday, another day. Videogana wuu socdaa. Maanta taariikhdu waa 8-dii May, waana 10-kii subaxnimo. Alxamdulilah. Horta shalayto markaa qaliinka kasoo baxay, I was like, waxay i ahayd maalin adag, maalin cabsi cabsi bay ahayd runtii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, si nabada iigu soo dhameeyey mafahanad qaliinkii. Bacdeen shalayta markaa qaliinka galay, taleefanka waxdhan layma ogoleen, taleefanka tagbaale, kaamira warkeeda haba sheeginba. Kabuubisaa iiga jirtay, waxba ma dareemeen, like literally. Dhanna waxaa laygu dhahay 6 saac wax ma cuni karaysid. Gabadha ii timi, cunta ii keentay. Cuntadii baan markii ilaa 6da gaartay maqribnimo iska cuncunay. De meeshan waa lagaa saaraya patientiga markii 7da fiidnimo la gaaro. Waa layga saaray, waa iska cunteeyey, kaniini baa laysiiyey laba xabo, saas wax ma dareemeyn. Xalay tusaq dhex markay ahayd, maraan videoga haddaa qeybtan kusoo daro, cuntada lay keena, cashadooda ii keeneen, gabadhan casho ii keentay. Marka cashadooda xoogaa waxaa istiri bal tooda healthy iska cun, maadaama iyaga ku siiyeen wax badan ka ilaaliyeen, kaluun yaa ku jira, bariis cad iyo waxaas. Like markaas xanuunku igu bilowda kaarka waa isgedin waayey. Markaas ilmihiina saa igu nuuxnuuxsanayaan, jig jig jig. Waxaa i qabta contraction, hal mar basaa lay qabanayaa dhinac, dhinaci kale. Laakiin wallah, alxamdulilah, qolka qaliinka waa sheeko kale, cabsida iyo maxaa kala kulmaya. Hadda waxaa leedhahay maanta waa bixi kartaa, daawooyin baa kuu qoraynaa, xanuun baabi'iyo fuula iyo Panadol caadiska ah. Alxamdulilah. Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan sugayaa kaniiniyada iyo boomaatooyinka lay keenayo. Ilaa gabadha iiga imaaneysana waa sugaya, because 12-ka wixii ka dambeeya imaadaan dadku. Wallaahi meeshan anigu uma bogin, waxaa dhalmadeeda ay waa inaan ka fakaraa. So waa kaas updateka ugu dambeeyey. Alxamdulilah. Hadda dharkii baa iska soo bedela, dhar kalaa soo xirtay, leanna subax walba dhar ay ku siinayaan, waa iska bedeleysaa. Ayaga inay ku caawiyaan ha ka yaaba, naxariis iyo nihinihi iyo ma jirto. So alxamdulilah. Marka waxaa tiri bal dadka uga sheekey shalay iyo wixii kugu dhacay, maadaama aysan ogeyn. Hadda sariirtii baan ku daalay, moogta saa u fadhiyey, kursigii baa iska soo fariistay. Meeshaana sharaab ii yaalaa. Horta cannulaka macna daruuba iigu xiran yahayba, in layga furo weeye cannulaka, in layga furo weeye, because faleebooyinka way dhamaatay shalayta gudaheed. Saan
4ta subaxnimo lay kiciyey ilaa 6da waxma cun, afkeyga waxma saarin. Faleembooyin baa igu socday, way iga dhamaataa, waa laygu xiraa, way iga dhamaataa, waa laygu xiraa, way iga dhamaataa, waa laygu xiraa. Ka waran cabsi cabsi soo maa, laakiin gaajo ma dareen. Alxamdulilah, hadda waa dhargi. Saaka quraacba ii keen, quraacdooda ma taaban. Meeshaan moos iyo sharaab iyo ii yaala iyo roodhi yar baa cunay, because quraacdooda ma ka helin. Markaa fiiriyey uma bogin, uma bogin baa saaxiibayaal. Cishta quraacdiina wayna cishteen. So I think kaamirada waxaa ma ogola. Hadda gabadha waxaa imaanaysa BP-ga, waxaasaa layga cabirayaa. Ilmahana waa la fiirinayaa heart rate-kooda ama garaaca wadnahooda. Alxamdulilah, wax yar baa noo haray. Inta yar noo hartana Ilaahay nabad hanuu kala keeno, hana noogu dhameeyo. Socod wanaagsan. Hadda waa abaaro 6dii galabnimo, ma fahanti? Inaa baxaa rabaa, guriga aado. Diraceygaana iska xirtay. Mamacita ama mami, mamacita ama mami. Dhar jawaana, dharkii jawaanka ahayd waa ka raystay, ma fahanti? Soo hadda waxaan xirtay diraceygaana xirtay, because wax kale ma sii xirxiran karo. Alxamdulilaah, anoo nabad qabaan isbitaalka ka baxay, ma fahantay? Sababta muuqaalkan u duubayana waxaweeye inaan gabdho badanoo waxaa ogahay qurba jooga oo keligood dhakhtar galaan, qaliin galaan, iyagoo xaamilo ah oo no one la socon, keligood dee iyo kariimkood Ilaahay la jiro bes. So waxaa ku leeyahay mar walba waa adag tahay, ha isdhiganin magte. So insha Allah waa kaasa. Haddaa muuqaalka idiinsii dhammaystiro waa arkayaa, haddii kalena insha Allah dee kheyr badan baa idinkaga tegayaa. Adduunyadu waa saas, waxay u baahan tahay ad adeyg, waxayna aad adeyg uga gudubto. Xalay iyo shalay iyo doraad iyo 3 beri baa hadda ku jiraa moogta. Maalinta saddexaad way haddaa baxayaa. Saddexdaas beri maanta markii loo fiiriyo ka-anama inaan waxba soo marin camal aylata. Bini aadanka suu u ilowsha dhow yahay, ka waran? So I'm sure waa hubaa markaa dhalana inaan ilaawi doono, inkastoo alxamd ii fududeeyey oo ii yasiray oo igu asturay oo aanan waxba dareemin. Kaanoolka hadda waa layga furay bes. Waxaa ku dhahay dharkeyga boorsadeeda xirxirtay. Hadda gabar baa ila joogta walaashay ah, iyadaa lacagtii mar horaan bixiyay, laakiin markaan soo galaya layga shubtay. Laakiin waxay dhaheen soo cadday inaa lacagta bixisay. Iyadaa aaday, intay maqan tahay dharkaa iska sii bedela. Waa kaasa gaarigaa dalbanaynaa, waa baxaynaa insha Allah. Maalintaa dhalaayana Ilaahay ha ii fududeeyo, because normal delivery baan u baahanahay inaan ku dhalo, ma fahanteen? So waa kaasaa. Marka keligaa ma tihid, Ilaahay baa kula jira. Haddii danta iyo duruufta i khasabta inaa keligaa qurbo ku dhashana, is okay. Waxaan waa cashar buugaaga xusuustuuna kuu gelayaa. Waxaa ka dambeeya farxadan quruxda badan, bubuuneegan yarka caloosha ku jira. Mamacita ama mami, naagtii shalay oynays maba ihiba oo murugeysneed markaa muuqaalka bilaabaya. Alxamdulilah, walaa markasta Ilaaha mahad iskale.